Iskaashatada gaadiidleyda yaryar ee loo yaqaano bajaajka ayaa maanta deeq kala duwan ku wareejisay dhismaha deyrka xabaalaha magaalada Togwajaale. Guddoomiyaha iskaashatada bajaajleyda Cabdilaahi Nuur oo ka waramaya deeqdani ay ku wareejiyeen dhismaha deyrka xabaalaha ayaa tilmaamay inay yihiin iskaashatadii ugu horreeyay deeq ku wareejiya xabaalaha magaalada Togwajaale oo haatan loo sameynayo deyr weyn. Sheekh Daa'uud oo ah sheekha magaalada ayaa u mahadnaqay gaadiidleyda bajaajleyda oo ku mahadnaqay doorka ay ka ciyaareen dhismaha iyo dayactirta xabaalaha magaalada Togwajaale oo haatan deyrkiisu socdo.
Waxaanu ugu deeqnay guddiga tabarucaadka ee magaranaysa xabaalaha dhisaya inaanu ku wareejinno tiro jaajuur oo dhan 400 oo xabo. Haddii Ilaahay khayr inooga dhigo, waxa weeye taayee ka badanna waanu rajadeedu ay tahay inaan muxuu ahaa kaga qayb qaadanno. Dee dadku waa xabaalo socda iyo xabaalo magaranaysa dul taagan yahay weeye. Marka waxaan bulshadana ugu baaqaynaa dhammaan ku nool degmada Togwajaale iyo inta daafaha dunideeda joogtaba in laga qayb qaato muxuu ahaa horumarka degmada iyo istaakulaynta iyo istaageersiga in aad looga shaqeeyo. Waan soo dhaweynaynaa. Waxaan halkan muxuu ahaa ammaan ballaadhan aan uga soo jeedinaynaa sheekheennan muxuu ahaa Sheekh Daawuud oo ah sheekhii muxuu ahaa imaamkii masjid jaamaca degmada Togwajaale. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, Ilaahay mahad ha ka gaadho. Waxaan halkan ka salaamaynaa oo kale dhammaan intii ka qayb qaadatay isku dayday in halkaasi loo xidho dayr, waayo maanta magaaladii gudaheegii bay noqotay. Haddii la gaadhi waayo, waxa weeyaan dee dhibaatooyin badan bay la kulmayaan. Daadadkii baa ku soo weecanaya mujaroorada ka soo baxayey. Dhibaatooyinka kale ee soo gaadhay waxaa ka mid ah in muxuu ahaa la dul dego. Sidaa awgeed markaa si deg dega in loogu gurmado oo arrintaasi laskaga kaashado ayaanu iskaashata ahaan soo dhaweynaynaa. Halkan waxa weeyaan waxaan ku wareejinay jaajuur dhan 400 oo xabo. Anigoo ah gudoomiyaha iskaashatada Gargaar oo magacaygu yahay Cabdilaahi Cabdi Gurmad, waxaanu leenahay dhammaan shacabweynaha ku nool degmada Togwajaale waa inaan meel uga soo wada jeesanaa sidii aan u dayri lahayn xabaalaha ee dhinaca kaleba loo dayray, si aanu khayrkiina u wada qaybsanno, wanaagguna aan u wada qaybsanno, dee dhibaatooyinka iyo macsida iyo waxaa ka dhacaya muxuu ahaa xabaalahana aan uga badbaadino muxuu ahaa oon aad iyo aad isku taageersanno. Kaloo halkan aan kaga faa'iidaysanayaa jaaniskan aan haysto, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Togwajaale oo qayb weyn ka qaatay ururkan aan maanta muxuu ahaa iskaashatada Gargaar ee guddoomiyaha ka ahay sidii looga dhigi lahaa maamul tayo leh, oo markii hore ay jirtay maamul annaga naga horreeyey oo muxuu ahaa ku fashilmay dee nidaamka qaabkii wax loo qaban lahaa. Annaguna waxa weeye waxaanu diyaar u nahay inaannu wanaag kasta iyo horumar kastoo degmada ka jira inaannu muxuu ahaa ka qayb qaadanno oon soo dhaweyno. Waxaa kaloo horumarka imika ka mid ah waddada aynu dul taagannahay ee laameyda, dee dad badanoo ku soo hirtay oo urur iyo iskaashato ku noqday ayaa maanta ku wareejinaya xabaalaha muxuu ahaa dee hantida aad arkaysa iyo muxuu ahaa taakulaynta.
Wasalam. Waxaan halkan maanta kaga guddoonnay iskaashatada bajaajta Wajaale ka shaqaysa, khayralahaas iyo 400 oo jaajuura. Runtii waxa weeyaan markaa waxtar aad iyo aad u qiimo badan. Gawaadhidii ugu yaryarayd ee bajaajtii baa intaa kaga qayb qaadatay, kuwii waaweynaana weli lagama hayo. Markaa baarakallahu fiikum, waxaan idinka codsanaynaa inuu walaalaheennaa dhintay ee la dul marayo inaynu waxa weeyaan wax u qabanno. Iyagu maanta ma hadli karayaana, way naga hooseeyaan. Innaga ayaa hadli karanno, u hadli karanna. Ilaahayna ajar iyo xasanaad buu noogu qorayaa. Xabaalahan waxay soo mareen markaa taariikh dheer, dhowr iyo toban sano waa la dul marayey, oo waxa weeyaan markaasi baabuur iyo dadba waa la dul marayay, oo laamiba xabaalihii hore magaaladu ay laga dul sameeyey. Waa innagii ka saaray ee waxa weeyaan markaa laga saaray dadkii xabaalihii meel kale lagu aasay lafihii. Markii dambena waxaa la mariyey dayrkaa koonahee galbeedka, maantana dayrkii waxa weeyaan waxaa la wadaa bariga. Saasay xabaalihii ku dhammaanayaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaynu ka rajaynaynaa inuu naga abaaliyo oo inoogu dembi dhaafo dad walaalaheenoo muslimiinahoo dhintay oo waxa weeyaan markaa shahaadanayo tawxiidka qirayey inaynu ku dul taagna sida qoladaa bajaajtu ay yeeshay ee dhallinyartaa iska ururisay lacagtee xabaalaha dayrasa inay iyaguna kaga daydaan khayrkaas oo ay ka qayb qaataan. Wax yar bay noo hadhay. Jaajuurka waxa weeyaan ha la soo bixiyo, sibidhkana ha la soo bixiyo. Nin walba wuxuu kaga qayb qaadanaya xabaalaha intii ugu dambaysay iyaynu marannaa. Xabaalihii maanta way nagaa nadiifinay.
Tii ay bajaajtu ay ku wareejisay 400 oo lebana guddiga dhisidda maxaa yeelay xabaalaha. Haddaan nahay dhalinyarta degmada Togwajaale, aad baanu soo dhaweynaa horumarka sida adduunyada loogu dhisay iskaashi ayaanu jecelnahay ciddii laba heshay iyo ciddii shan hesha iyo ciddii 10 heshaaba.
In ay ku soo wareejiyaan maxaa guddiga dhisaya xabaalaha.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahin iyo Mixiidiin Maxamed Daahir, TV Qaranka, Gabiley.